Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay biyo ballaadhinta magaalada Berbera, taasi oo ay maalgelinayso Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Mashruucani ayaa waxa wax badan ku soo kordhin doonaa biyo hore magaalada Berbera. Munaasabadan ay ka qayb galeen wasiiro, maareeyayaal, xildhibaano, madax dhaqameed iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan ayaa ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, waxaana ay ka warrameen faa'iidada uu leeyahay mashruucani biyo ballaadhinta.
Anagoo ka duulaynaa waxqabadkaa aadna fartay ee aad noo igmatay, wasaaradaha noo dhiibtay, annagoo ka duulaynaa ayaa waxaan ku dadaalaynaa sidii 100-ka cisho aan uga qayb qaadan lahay. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Waa biyo ballaadhintii Berbera oo xukuumaddu fulinayso. Dhagaxdhigu dhagaxdhiggii hore maaha. Waxaa jooga halkaa waxa le wixii qalaba u baahnayd oo dhan baa dhammaystiran.
Run ahaantii dadweynaha reer Berbera baahi weyn bay u qabeen biyo ballaadhinta maanta la Berbera laga dhagax dhigayo. Waxaynu odhan karnaa baryahan ugu dambaysay degmada Berbera ama magaalada Berbera waxaa ka socday mashaariic aad u ballaadhan.
Runtii maanta reer Berbera waxaan leeyahay isleeyahay farxad gaara bay u tahay in mashaariicdaa noloshooda wax badan ka taraya halkan looga dhagax dhigo. Berberi sida la sheegay cimiladeedu way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waa meelaan biyo ka maarmayn, waa meelaan laydh ka maarmayn. Run ahaantii in si gaara tixgelin gaara ay xukuumaddu siisaa waa arrin aad iyo aad lagama maarmaan u ah.
Madaxweyne wuxuu ka mid yahay nolosha dadka reer Berbera, wuxuu ka mid yahay halka waxa ugu muhiimsan xoolaha. 5 milyan oo neef baa halkan ka dhoofa, madaxweyne. Waxaa laga yaabaa neefkii inuu laba foosto isticmaalo inta jooga, haddaanay ka badnayn. Waa 10 milyan oo foosto. Marka leyrhka Berbera, waxaan jeedaa biyaha Berbera, madaxweyne, waxay aad muhiimad weyn ugu leeyihiin in xoolo fara badani markaa mararka qaarkood xoolaha biyaha daraaddeed baa laga yaabaa in xoolaha aan loo soo dhaadhicin halkan inta badan.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Berbera ay ku tiirsan tahay biyaha, islamarkaasina ay sanad waliba ka warhayn doonaan sidii biyaha magaalada Berbera loo ballaadhin lahaa.
In maanta aynu dhagax dhigayno biyo ballaadhintii magaalada Berbera. Sida la sheegay, Berbera biyaheedu hadda way ku filan yihiin, laakiin Berbera waxaynu doonaynaa inay noqoto meeshii ugu ballaadhnayd ee maalgashiga aynu u doonaynay, mid gudaha iyo mid dibaddaba, inay noqoto xaruntii ganacsiga iyo xaruntii maalgashiga ugu ballaadhan insha allahu aynu raadinayno. Dad badan baa danaynaya Berbera oo ganacsataa oo ay ka mid yihiin ganacsatada dowladda Imaaraadka iyo ganacsatada dunida inteeda badani. Magaca Berbera aad baa loo xiseynaya. Marka waxaynu diyaarinaynaa wixii dadku ku iman lahaa. Waxa ugu horreeya la isweydiinaya waxa weeye: nabad ma tahay meeshu? Noloshii ma ka jirtaa? Biyo ma jiraa? Laydh ma leedahay? Waxa kale marka laga tago, marka waa intaa la helaa. Waxaa kaloo sharaf inoo ah dhammaanteen qaran ahaan in biyaha la ballaadhinayo aanay cidi inaga kaalmaynayn ee shacbiga iyo xukuumaddoodu ay maalgelinayaan haddii aan la idhaahdo. Waxaanu ballan qaadaynaa in biyuhu sanad walba intii loo baahan yahay la kordhiyo haddii aan la yidhaahdo Berbera.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale duleedka galbeed ee magaalada Berbera waxa uu ka dhagax dhigay aagga warshadaha ka caagan, taasi oo ay maalgashan doonaan ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Runtii tafaasiil yar ka bixiyo, horta waa 7.8 kilometer square halkanaynu joogno, laakiin 7.8 nimcada iyo barwaaqada soo socota marka la eego ka dal ahaan iyo ka dad ahaan baynuguma filnaan doonta. Kacaankii warshadaha loo dhaqaaqay, insha Allah madaxweyne, dhul intaa ka badan baan doonaynaa inaynu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wareejinno, ka howlgalno, gaabyankii lagu soo wareejiyo. Ma dhici doonto, madaxweyne, sidii aad nagala ballantay in 1 inch ama 1 mitir oo ka mid ah.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Wakhtiga aad xilka hayso mudaxileedka inuu meeshaasoo warshaduhu noocba nooc oo dee kuwa adduunkii hore u tegey, mid gaadiidka lagu sameeyo, mid shidaalka lagu nadiifiyo, mid boqolaal warshadood ay isbarbar yaallaan aynu arki doonno insha Allahu.
Maanta dhulku wuu bannaan yahay inaan gaadhno dhulkaasoo warshadu dhinaca isku hayaan oo wax ummadda anfaca ay ka soo baxaan.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu leeyahay mashruucani iyo sidoo kale sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ganacsatada dalku.
Dunidu maanta Somaliland bay u soo jeedaa. Waxyaabihii la weydiinayey waxaa ka mid ah ugu horreeya qofka maalgashiga doonaya inuu dhul helo. Dhulkiina dhib badan bay naga haysataa meelaha badan oo ka mid ah. Markaa degmada Berbera iyo deegaankeeda waxaan uga mahadnaqayaa inay ka suurto gashay dhulka intan leeg in loo kaydiyo maalgashiga warshadaha. Waxaan kaloo ka codsanayaa in dhul kale oo reserve-na si u sii diyaarino haddii aan la yidhaahdo. Gaar ahaan DP World waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii dhulka loo kobcin lahaa, maalgashi loogu raadin lahaa. Marka waxaan fariinna halkan uga dirayaa dhammaan maalgashadayaasha dunida jooga, meeshay doonaan baha ka joogaane, inaanu ku dhiiri gelinayno inay maalgashadaan Somaliland, oonu maanta dhagax dhignay dhulkii aanu warshadaha ugu talagalnay. Waxaanu doonaynaa warshadaha dunida ee ganacsatadeenu wax ka soo iibsadaan inay Berbere yimaadaan oo ay Berbere alaabta ku soo saaraan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan isleeyahay ma foga wakhtigaas aynu arki doonno warshadihi aad China ugu tegi jirteen ama Thailand ugu tegi jirteen inay halkan alaabtii ku soo saaraan oo aynu ka maaranno markabkii 3da bilood la sugayey ama 6da bilood la sugayey. Mashruucani wuxuu ka mid noqonayaa mashruuceennii hore ee ahaa Berbera Economic Zone buu ka mid noqonayaa oo loogu talagalay warshadaha.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.